Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddana ugu cusubtahay, please and please qalbiin subscribe ku noogu saar. Haddaa horena u joogteen, mahadsantihiin. Subax wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteyda. Subax qurux badan aa idin rajeynaya. Haddii subax kuu tahay, haddii duur kuu tahay duur wanaagsan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan, kuley kulli shay kuu tahay wanaagsan. Abuuhilo meeshaan fiyoore ii keenay, fiyoore ii keentida kule. Marka fiyoore ii keenay, waxaan dhahaa, "Meeqa kasoo bixisa?" Wuxuu igu dhahay, "Fiyoora meeqa kasoo bixisaan?" Aboogtahay fiyoore markaa ii keenaysa beesadeeda maa ii keentidaan dhahay. Fiyooraha beesada kasoo bixiya haddaa kuusha wadnaha ku istaagaya, iska dhaaf lagulaa aan qosol. Waxaa dhahay, fiyoore markaa qaal iiga soo bixinaysa, liidarka kuwa yaal ma iiga soo gadida ku dhahay, waxaan lagu soo tusho lacagta adduunka lagaa qaataay. Alaa kula xaala ogaana ligu dhaha, wadnaha ku istaagi doona, iska dhaaf. Okay aa dhahay, aaba ogaanin. Hadda kadib oo sii sheegay bees qaal fiyooraha iiga soo bixinaan dhahay, liidarka amros oo liidarka ama DM ka ama neetaha iiga soo gad. Intaas haddii laga gudbo, kaftan waaye, laakiin run waaye. Yaa waa dhahay, fiyoora meeqa soo bixisaa dhahay, laakiin wuxuu dhahay, kuma sheega, haddaa kuu sheega wadnaha ku xanuuna, iska dhaaf. So marka intaas hadaa ka gudubno, waa subaxdeena quruxda badneed waaye. Yaa alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadka nagu soo kiciyaa mahad iskale. Fiyooriya habeeye caaga ku shubay. Kadib waxaan ku dhahay meeshaan wiilkiisa batiikh ama vaasa milona oo nooc kale u eg, Ramzan I love you afaarahan waaye ku ala siiye. Kadibna waxaan ku dhahay, maanta shaqada duura golay maadaama Isniin tahay, dharka shaqada laba joog oo haystaa, joogiisa hadda kale oo qasaalad lagu ridooya, ma fahanteen, oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Qasaaladii dharka ku ridna waa kana, waa biyihi istaadinayo. Ana waxaana intaa joogtid intaada shaqada aadan aa kaa faa'iideysta, walaalo macaanow. Kadib wuxuu dhahay, intaa bixin kasta yaraa kaa dhaqa kastar ma dhaqaan ku dhahay, intaa quraacda karana. Okay ku dhahay, anna maxaa ka rabtahay? Wiilasha xawaajiyada usoo baneeyey, geedkana Aamina iisoo gaday. Geedkeyga hore foolxumadiisa ka nacday baan mid dhala inta u dirsada, kan iisoo gaday. Qosol ani celiyaa is dhahay, maxaa celina, laakiin waa iska qaadana aan dhahay. Yaa kadib waxaa dhahay, Kariim alaabta ku boobsiina, because quraac yar inaa karsanaa rabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, asigana wax yar yaa oo loo kariyo. Laakiin ninkan Kariim Allah kalama jeclo, wixii markaas ka hor imaado iska qaadanaa. Alaabtii u baneeyey, xawaajiyadii wixii ka dadaadiyey, maka daadina yacni weelaa ku shubtayaa, galaasman oo one time ku shubtay, si hadhow marka la iiga dhaqo aa ugu soo ceshto hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meesha u taagana ani meesha u sheekeynaya, wara u haya, ma fahan. Hadda kahor beer heblaaya lug ka jabta, hadda kahor beer gablaaya inta ka dhacday, saasi saas waa. Alaabtii iisoo dhibay, waa iisoo qalajiyey, waa ii keenay. Kadib waxaan sameeyay xawaajiyadii ku shubaysa ujeeday, laakiin waxaan dhahaa faaf waaya ku dhahay, bacyadii xawaajiyada ku jireen keenaa ku dhaha, walaalo waaba buuxineynaa, haaf haaf dhan ma qaadi kartid, culeys waa yaa in la qaa u baahnaa labaa la jiidaaye, jiida ku dha markaa isticmaalaysid. Laakiin waxyaabo kale, tuun iyo xawaajiyaal kale, maryamada haaf iiga soo waa isku dardar. Maxay ku taqaaniin he? Waxaan dhahay, bun haddii loo bedelkiisa lama waayo. Kadib waxaa ku dhahay, rooga qolka ilmaha yaale waa iska wasqoobin faandacdan, wax uu ku dadaatay Ramazaan niil sheegay ma wadaceysan yahay. Khasaalada gelinoona, laakiin meel lagu warmalo nasiibkeena qabnaa, khasaaladii lagu cariirinayo, ma fahantay? Khasaaladan baktiga waana dhibta, waxna ma nadiifinaysay. Kadib meeshan ani waxaa caawaya huruud iyo liin iyo qal. Kadib Kariim howshiis waa dhamaysta, waa iiga baxay. Wuxuu yidhi, "Allah macaakum," oo yidhaa, ma fahantay? Ilaahay garabkaaga joogo igu dhaw, iga tagay. Anigana waxaan ku dhahay, maxay igu taqaaniin? Muraayadan yar ay dhibtay, aan wax yar masaxaya, daawadii sunta dhaafka iga gashay, dhuunta iga fadhiisataba. Yaa wixii dhan dhuunta iga fadhiisteen, because geedka markaa buufinaysa indhaha iyo afka waa laisku qabsadaa. Dan afkeyga aan ku hayo iska buufiye, ma fahantay? Soo marka tirtiriya meesha dhanaa wada marinaya, saa ujeediinba. Yaa alaabta bartiisa kusoo celcela, fiyoorihi lacagta qaali liiga soo bixiyay waa kana meeshaan. Waxaa ku dhahay, 2 maalin kadib wuu dhiman doonaa. Kadib waxaa ku dhahay, xawaajiyadii iyo waxaasa bartood kusoo celiyay, quraac yar inaan boobsiy waa, ma fahanteen? Jikadii yaa roogiyaan ka qaaday, iskooba yaraa marinaya, ma fahanteen? Wasaq wasaq yaraa iska taalo, iskoobaa waa kaasoo soo mariye, roogiisa dib ugu celin, dib ugu celina. Kariimaa dhahay, caawi, waxaan dhulku ku dhigay. Maxaa la caawinaya? Naagta madaxa jinniga laheedaa soo orado, roogiya fadhiisatay. Jikadii saas iskaga soo nadiifinay, laba qofood lagu nadiifiy jikadana ujeediin. Waxaa ku dhahay Kariim xilligoo bixilaa soo dhawaada, ma fahanteen? Quraac yar inaa kasoo turo, ukun yar, ukunaa naga dhici rabta. Waxaa ku dhahay, quraac ka karsan rabnaa insha Allah. Kuwa kalena hadhow waan kasoo sameyn doonaa buskud iyo bambuuso insha Allah. Waan niisoo geli doonaa haddaa jaanis helo inaan duubo, jaanis helo, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay nafta noo daayo ama beri aan soo geli doonaa, aan sameyn doonaa. Laakiin maanta waxaa rabaa suuq yar inaa aado, ma fahanteen? Vlog yarna inaan niisoo duubo waa rabaa, waadi wax walba inaan nii sameeyo haddana waa rabaa. Haddana waxaan ku dhahay jaaniska aad aad igu yar.
Kariim wuxuu leeyahay ukunta waa dhacday, hana siin. War ma dhicina kule, 18 bisha tobanaad 18-deeda dhici, laakiin intay dhicin caloosheena ku dhex dhaceeyaa dheh, iska dhaaf. Taabadii dabka soo saartay, saliida kusoo shubtay, yaa basal yaraa soo jarjartay. Ukun jabaaneesaa la kari rabaa, ma fahanteen? Basashaa waxyar, basash dhan ma wada shiila, ma fahanteen? Waa bis waxyar waa dilaale. Yaanyo yaraa kusoo darsaday, iidan dhadhan iyo gaduud yar laga rabaa. Kadib waxaa ku dhahay xawaajiyaala ku daraya, saa ujeediinbo, dhadhan gooniya laga rabaa, ma fahanteen? Kadib waxaa digsiga ina taawo waa dabool umahay mugta saxanka meesha iyo legeb ku siiya ku dhaso, hal mar dhog iskugu soo dhan yaanyo dhan waxaas ay soo jegto. Ukunta intaa xabaa soo hartay, hal kartoon waa ii yeela oo 18 iidan dhici rabto. Kartoonkaas waxyaaba ku sameyna waa idiin sheeg, laakiin intaan maanta waa laga dhex baxaa, ma fahanteen? Yaanyadii wixii waa soo bislaadeen. Yaanyadii aa jebina, inkastoo yaanyada aad ay u jajaban tahay, inaan la jabiyo ma u baahno. Kadib ukuntii aa iisoo diyaarsan moo, ukuntii dhan maqasaa, ma fahanteen? Hal hal xaba la ugu ridayaa, saa ujeediinbo. Ukun gurigan saana loo jecel yahay. Kadib cusbo yaraa kor ugu soo shubay. Yaa cusbadan hadhow inaa qaso ama walaanjiyo ma rabo somaan. Kadib waxaa sameynayaa keesada kor kaga soo daraa. Keesada taqaanimo qabowa hadduu bilaawdo bil asxaan ilmaha keesa ugu roonaada, lafa xanuun, jilba xanuun, kor xanuun. Wallaahi keesa aada, because caani waxyaabahaas uu ka samaysan yahay, lafaha wax dhuuxo wallahi oo dhamaado celiya keesaha. Hadaa ogaan laheedan ilmaha ugu roonaada, naftaada ugu roonaa, ma fahant? Meesha ansalaato yaraa soo diyaariysa, ujeediinba, olive oil, ansalaato yogurt ku qasan. Kadibna Ramzana meeshaan yogurt u yar, mayonnaise yar ugu shubaya. Kana waaba sauce, waa taqaaniinba moho, rootiga ku cunaynaa, ma fahanteen? Wasala Allahu baarak. Quraacda waa kana miiska keena, quraaca fadhiisana geesa ujeediinba. Anyways de insha Allah video hadduu kusoo gaaro sii qalbin, subscribe noogu saara, like sidoo kale. Ramzaan waa diidiyuna nala quraacda meesha soo ordaya. Waxaana rootiga madowga waana jeclaa, mana jecel yaa kula qaliilkiis dhuntu iga xanuunjiyaa ku dhahay. Kadib meeshaan sheeko iska gala, waa sanoo meeshaan iska quraacaan. Randan gees TV ka daawanaysaa, geesna waxaa ku dhahay meeshaan cunto laga siinayaa, ma fahanteen? Anyways the guys, insha Allah subscribe-ka nala dhaafin, 100-ka waxyaraa nooga dhiman. Yaa meeshiin kasii wadaa ku dhaha 100-ka diil gaara, abay abay yaraa dhiganaynaa insha Allah. Laakiin inta 100-ka laga sii gaarayo waxaa ku dhaha xooga saarnay insha Allah. Waxaa idila meel wada joogtiin, caafimaadku waara. Bye bye.